Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Qaranka TV. Taariikhdu waa 21-ka bisha sagaalaad sanada 2021, maalinimo Talaada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda NISA, haatanna la taliyaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, la taliyaha amniga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo yimid magaalada Muqdisho kana soo degay diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Durba walaac iyo cabsi u bilowmay mucaaradka. Fahad imaatinkiisa iyo faa'iidooyinka waaweyn ee ugu jira tiimka Nabad iyo Nolol, daawadayaal, iyo in la helo cadaaladda Ikraan Tahliil ee markaasi la siyaasadeeyey. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doonta iyo kala cararka iyo cabsida ay dareemayaan mucaaradka. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi liiskooda oo lasoo gudbiyey. Wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo oo ku guulaystay inuu sameeyo baabuur isagoo oo kaashanaya aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo Allah subxaana wa tacaala. Wiilkan oo dalka wax ku bartay ayaad wararkeena ku daawan doontaan, iyo dadka Soomaaliyeed oo ku hambaleeyey. Dowlad garab istaagta ayuu u baahan yahay. Sidoo kale qodobada saaka wararkeena aad ku maanta wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dalka Suudaanna afgembi ay isku dayeen militariga ee waddankaasi qeybo ka mid ah ayaa, daawadayaal, saaka fashil kusoo dhammaaday, iyada oo afgembigaasi la fashiliyey, iyagoo rabay in ay xukuumadda kumeelgaarka ee ka kooban rayidka iyo militariga ay ka boobaan amaba ay ka qaadaan talada waddankaas. Dadaalo lagu qabanayo saraakiisha isku dayda afgembiga oo ka socda gudaha dalka Suudaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Inta aan u gudagelin, waxaan ka codsanaa bartiin YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan. Ka hor wararkeena, fadlan nala caawiya hooyada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa maamadaas inaa caawiso. Maamadaas ma maamo waxa weeyaan iyadoo dhibaateysan liigu yeeray, gabadheedaa la joogto, waxay haysata malaha. Noloshooda haddaad aragta adaaba argagaxayo. Deemo waa lagu leeyahay, dhakhtaray u baahan tahay, dhiig kar, sokor, neerfo, gacani lugtaas waa eber. Ummadaas muslimiinta qof walba wuxuu awoodo, walaalayaal, ha kusoo caawiyo maamadaas, dar Ilaahay u caawiyo.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Waxaa idinka codsanaynaa inaad caawisaan hooyadan. Hooyo Sahro Maxamed Xasan waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Lambarkeedi waa kanaa, fadlan wixii aad awooddo ugu tuur. Waa maamo Soomaaliyeed oo naafa ah oo lugya gacan bareeliska, sidoo kalena daawadayaal afka ama carabka uu soo dhacay oo aan hadli karin. Sababta aan wejigeeda ama muuqeeda argagaxale aanu idinka qarnay daawadayaal, laakiin ka qayb qaata caawinta hooyadan Soomaaliyeed fadlan. Qofkii macluumaad dheeriya u baahan wuu wici karaa. Mar haddaysan hadli karin, inaan wejigeeda kasoo dubno macna saasa inooma samaynayso. Waa tahay, aynu ku bilowno wararkeena. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah shakhsi lagu ammaano inuu amniga Soomaaliya wax badan ka qabtay, sidoo kalena uu yahay mas-uul qarannimada taageera, islamarkaana siyaasaddiisu ay tahay mid gaamurtay oo aan waxba laga qaban karin, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo kasoo degay maanta, isagoo la socday diyaarad khaasa oo ah kuwa madaxda sarsare ay raacaan. Si weyn ayaa ammaankiisa loo ilaalinayay taliyaha. Saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa ku weelinaysay socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo weliba, daawadayaal, dariiqyada loo maro ama loo galo ayaa si weyn loo adkeeyey saaka hiirtii aaberi, waxaana lagu arkeeyey ciidamo taabacsan taliyaha, kuwaasoo isugu jira NISA, Haramcad iyo Gorgor. Si ay u sugaan ammaanka taliyaha una gelbiyaan ayay ciidankani u joogeen goobta, kuwaasoo usii galbiyey hoyga uu ka degayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Imaatinka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu leeyahay waxyaabo aada u badan. Dhinacyo waxa uu yahay faa'iido aada u waaweyn, dhinacyana waxay u arkaan in dhibaato, cunaqabatayn iyo weliba culays aad u badan inay la kulmi doonaan, maadaama uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho. Haddaba aynu eegno, daawadayaal, waxyaabaha laga sugayo Fahad Yaasiin waa saddex. Saddexdaasna waxay leedahay cagsigeeda. Fahad Yaasiin waxyaabaha laga sugayo ayaa waxaa ka mid ah cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax, oo uu ku wado inuu golaha amniga qaran uu ka horjeediyo arrin ama caddaymo aada u waaweynna uu keeni doono, taasoo ku saabsan haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay. Ilaa iyo hadda wararku waxay yihiin kuwo iskhilaafsan wararka kasoo baxaya kiiska gabadha. Wararka qaar waxay sheegayaan in Ikraan Tahliil ay nooshahay, balse ay mucaaradka gacantooda ku jirto oo ay jiraan ugu yaraan siyaasad ay ka dhexaysay ayada iyo mucaaradka, amaba ugu yaraan inay ayagu afduubteen. Arrimo kale ayaa sheegaya ku saabsan in Ikraan Tahliil Faarax Ay nooshahay, balse hay-adda NISA ay uga shakisaneyd inay ka tirsan tahay sirdoonka Ingiriiska, islamarkaana baaritaan lagu wado. Warar kale ayaa sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax la dilay, laakiin dadkii dilay gacanta lagu hayo, ayaga iyo cadaymahoodiina lasoo bandhigi doono, shirka Golaha Amniga Qaran lagu soo bandhigi doono. Dhammaan wararkan isdiidan waxay, daawadayaal, caddaan doonaan ama cadayntooda rasmiga la heli doonaa marka uu Fahad Yaasiin Golaha Amniga ee Qaran ee ka horjeediyo hadalka weyn ee laga sugayo. Sidoo kale, imaatinka Fahad Yaasiin ayaa u quusgoynaya mucaaradka, balse inta aan mucaaradka ee dhankaasi u jeesan, Fahad Yaasiin mar walba waxa uu ka shaqeynayaa masaalixda iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Inta uu xilkan hayay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda ee dhowaan ee markaasi uu iska casilay, waxaa la aaminsan yahay in ay tahay muddadii ugu amniga badnaa ee dalkeena Soomaaliya. Wax badanna uu ka qabtay dhanka ammaanka, sidoo kalena uu diyaariyey ciidamo aad u tababaran oo tayaysan, kuwaas oo dharcad ah. Sidoo kalena uu ka qayb qaatay dhisidda ciidan qaran sida ciidamada Gorgor, kuwa Haramcad oo haatan ilaa gabdhihii lagu soo biiriyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah mas-uul sare oo ay ka qayliyaan cid kasta oo wadankeena faragelin shisheeye ku haysta, ayna rabaan in maalin uun ay iska horleexiyaan, sida dowladaha Imaaraadka, Kenya, Ingiriiska iyo weliba Masar. Waana haliyey qaran sida markaasi cadowgu ay ugu soo gabanayaan waxyaabaha kalena waxay caddaynaysaa saameyntiisa siyaasadeed ee aadka u weyn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa safaro dibadda ugu maqnaa sidii uu uga shaqey lahaa soo celinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale kusoo noqdo talada wadanka, uuna sii hayo hogaanka dalka. Fahad Yaasiin waxyaabaha caqabada ee markaasi qolooyinka caqabada u arka waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo haatan isku dayay galaangal ay ku yeeshaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo weliba gobolada waqooyi, taasoo haatan aqalka sare badiba ee intii ugu badneed lasoo saaray, balse qayb ay ka harsan tahay. Waxaana la aaminsan yahay haddii Fahad Yaasiin uu dalka joogi lahaa inuu galaangalkiisa aadka u weyn isagoo ka faa'iidaysanaya uu soo bixitaanka xildhibaanada aqalka sare ee Nabadii Nolol ay ka badan lahaayeen inta ay maanta yihiin. Balse inta haatan hartay ayaa la aaminsan yahay inuu ku yeelo doono saameyn aad u xoog badan oo xildhibaanada gobolada waqooyi ee 11-ka aqalka sare ee saaka lagu dhawaaqay iyo weliba dhowrka ka harsan xildhibaanada aqalka sare iyo badiba xildhibaanadii ee aqalka hoose oo aan weliba la bilaabin doorashadooda, in ay xildhibaano aad u fara badan oo taabacsan Nabadiyo Nolol ay kasoo bixi doonaan, iyadoo uu adeegsanayo galaangalkiisa iyo weliba siyaasadiisa markaasi gaamurtay ee uu markaasi ku dhexgeli doono meel walba. Fahad Yaasiin sidaas ayay mucaaradku u arkaan, Nabadii Nololna sidaa ayay ka filaysaa. Mucaaradku waxay u arkaan musiibo inuu ku yahay Fahad Yaasiin, awoodiisa iyo kartidiisa iyo siyaasadiisana inaysan la jookaysan karin ama isla ciyaari karin. Waxayna taa doorbideen in iyagoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhabarka ka riixaya, wadamo shisheeye la iskaashanayo, in Fahad Yaasiin, taliyihii hay-adda NISA, laga qaado xilkii, dembi aan la hubin cadeyntiisa dusha loo saaro, la sumcad dilo, sidoo kalena safarkiisii uu kusoo aadayay magaalada Muqdisho laga hor istaago, iyadoo aan wax cadeyna lagu hayn, iyadoo cabsi aad u weyn laga muujinayo. Balse ugu dambeyn magaalada Muqdisho ayuu la joogaa. Arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo dadka Soomaaliyeed ee markaasi wanaagsan dhammaantood ay rabaan in gabadhan cadaaladeeda la helo, ayadoo aan la siyaasadayn, islamarkaana dana siyaasada aan lagu sii marin, ayaan waxaan ka sugaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in arrinta gabadha Ikraan Tahliil, haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay labadaba, meesha ay ku maqan tahay iyo halka ay jirto in hay-adiisa ay soo saarto. Daawadayaal, haddii ay ku maqan tahay gacanta mucaaradka, haddii ay hayaan, haddii shuraako lala galay, haddii ay sirdoon ka tirsanayd, tuhunadan iyo waxaan jira haddii ay run yihiin, haddii ay gabadhaasi dhimatay oo la dilay oo laga xaqdarnaa, dhammaan waxaan ka sugaynaa Fahad Yaasiin hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Waa tahay, daawadayaal, ugu dambaystiina liiska musharaxiinta gobolada waqooyi ayaa maanta la shaaciyey, waa aqalka sare. Waxaana markaasi la shaaciyey dhammaan kuraasta 11-ka xubnood, iyadoo oo markaasi ay soo gudbiyeen ra-iisul wasaare xigeenka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare. Sidaan ayayna u kala markaasi qoran yihiin liisku. Kursiga koowaad waxaa u tartamaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi keligiis. Kursiga labaad waxaa u tartamaya Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga saddexaad waxaa u tartamaya Leyle Axmed Ismaaciil, labana waxa qofka labaad waxaa Maxamed Muumin Cabdi. Kursiga afraad waxaa u tartamaya Deeqa Xasan Xuseen, qofka labaad waxaa Hodan Abubakar Xasan. Kursiga shanaad waxaa u tartamaya Professor Maxamed Maxamuud Alabari, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo qofka labaad ah, iyo Professor aan iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali oo qofka saddexaad ah. Kursiga lixaad waxaa u tartamaya Bilaal Idriis Cabdilaahi, kursiga Bilaal Idriis Cabdulaahi, waxaana sidoo kale musharax u ah Saynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad waxaa u tartamaya Saalax Axmed Ismaaciil. Ibraahim Iidle Saleebaan ayaa isaguna qofka labaad ah oo musharaxa kursiga u taagan. Kursiga sideedaad waxaa u taagan Siciid Cabdi Xuseen, qofka labaadna waa Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad waxaa u taagan Cabdirasaaq Axmed Cali, qofka labaad waa Xasan Cabdi Gaas, qofka saddexaad waa Axmed Maxamed Siciid. Kursiga 10aad waxaa u taagan Cismaan Abubakar Dubbe.
Oo ah wasiirka warfaafinta. Qofka labaad waxaa weeyaan waa Cabdikariim Maxamed Xasan. Kursiga 11aad waxaa u taagan Muno Cumar Xasan. Qofka labaad waa Naciime Xasan Xaaji Maxamuud Gadhweyne. Qofka saddexaad waa Sucaad Xasan Maxamed. Sidaas ayay markaa liiskaasi uu kusoo gudbay maanta, daawadayaal. Waa tahay, Cabdulaahi Daahiye oo ka mid ah ardayda ee wax ka barata Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay, daawadayaal, inuu sameeyo gaarigii ugu horreeyay ee gudaha waddankeena Soomaaliya lagu sameeyo, kaasoo ah gaari markaasi la macmalay oo ninka dhalinyarada isagoo aqoontiisa kaashanaya uu sameeyey. Daawadayaal, gaarigani ayaa sameyntiisu muddo ku qaadatay, wuxuuna sheegay markii uu sameynayay gaarigan in dadku ay u haysteen inuu iska dheelayo. Waxaana muuqata, daawadayaal, in wiilkan ee daayarta haddii uu helo fursad iyo sidoo kale warshado iyo qalab dhammaystiran iyo dowlad kaabta intaba inuu sameyn karo wax aad u weyn, islamarkaana higsigiisa uu yahay mid aada u fog. Biro isku alhalxamay ayuu gaarigani ka sameeyey iyo weliba qalabka qaybihiisa kala gedisan oo uu soo qaatay. Waa tahay, ugu dambeyntiina, daawadayaal, dalka Suudaan afgembi ayaa saaka ka dhici gaaray. Suudaan horey waxaa muddo inqilaab aan idhaahday xoog military, xukun military ugu hayay Cumar al-Bashiir, madaxweynihii hore ee dhowaan xabsiga loo taxaabay dhowr sanad ka hor. Haatan weli waxaa ka dhisan dowlad kumeel gaar ah oo dowlad qaran weli lagama dhisin, daawadayaal. Hase yeeshee militarigii qaar ka mid ah ayaa haddana isku dayay inay afgambiyaan. Wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa ku waramaya in goordhow dalkaasi uu ka dhacay iskuday afgambi oo ay soo maleegeen kooxo ka tirsan militariga talada dalkaasi haya. Warbaahin dalka Suudaan ayaa ku warantay in uu dhacay iskuday afgambi oo ay sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga, waxaana la xiray qaar badan oo ka mid ah saraakiisha militariga ee afgambigaasi ku lugta lahaa. Afhayeen golaha kumeelgaarka ah ee haya talada dalka Suudaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ugu baaqay shacabka reer Suudaan inay isku soo baxaan si ay u difaacaan dalka kana hortagaan kuwa afgembiga soo maleegay. War sidoo kale ee goordhow ka soo baxay golaha haya talada dalka Suudaan ee TSC ayaa lagu sheegay in uu fashilmay iskudaygaas afgembi, islamarkaana ay iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan talada dalka Suudaan. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, daawadayaal, waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.